Kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa waxay usoo baxday semifinalka Champions League ee Yurub kadib markii Arbacadii 4-3 goolkulaad ay kaga badisay kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ee Manchester City, islamarkaana difaacanaysa horyaalkan qaaradda Yurub. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka Etihad Stadium ee ku yaala magaalada City ee ay ku xoog badan tahay ee ku taalla magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa wakhtigii caadiga ahaa iyo wakhtigii dheeriga ahaa ee lagu darayba waxay ku idlaatay 1-1, taasoo ka dhigaysa wadarta guud in labadii kulan ee rubucdhammaadka tartankan uu ku soo idlaaday 4-4. Real Madrid ayaa goolasha bilowday, waxaana daqiiqadii 12aad u dhaliyey weeraryahankooda Antonio Rudiger, balse xidiga Kevin De Bruyne ayaa u dhaliyey goolka barbardhaca ka hor inta aan rigooro la isla aadin wakhtigii dhammaadka, kaasoo dhashay daqiiqadii 76aad, kana dhigay weeraryahankan ciyaarta 1-1. City ayaa la dhihi karaa waxay maamulaysay inta badan 120-ka daqiiqo kubadda iyo garoonkaba, halka ciyaartooyda kooxda Spain ay wadeen uun waa Real iska caabin xagga weerarka uga imaanaya naadiga Manchester City. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub UEFA ayaa meesha ka saaray xeerkii ahaa in goolka martida lagu tiriyo laba gool, oo koox markay marti tahay oo hal gool ay dhaliso uu la micno ahaa laba gool haddii ay barbardhac dhacdo. Waxaana la bilaabay in la dhaqangeliyo xeerka cusub ee in labada kooxba ay ismaraan. Real ayaa haddaba waxay ka aarsatay kooxda City oo sanadkii hore sidan oo kale uga reebtay koobka Champions League, islamarkaana ay ku guulaysatay. Real ayaa semifinalka waxay la ciyaari doontaa kooxda Bayern Munich ee dalka Jarmalka oo iyana ka ciribtirtay naadiga Arsenal. Ciyaartan ayaa waxaa la dhihi karaa Man City nasiibka ayaa ka iishay, oo kooxda Real si kasta oo ay u dadaashay Man City xalay waxa ay samaysay dadaal iyo in ay markeedii labaad taariikhda ay ku guulaysato horyaalka koobka Champions League. Man City keligeed lagama soo gabagabayn horyaalka Champions League marka la eego kooxaha Ingiriiska, isla Arsenal ayaa iyana laga reebay. Bal aan u gudbo kulankii kale ee la sugayey oo naadiga Bavarianka oo hadda ku haminaysa in horyaalka qaaradda Yurub markii toddobaad ay ku guulaysato. Kooxda Jarmalka ayaa xalay waxay soo gabagabaysay rajadii Arsenal oo ah koox ka dhisan Ingiriiska, waxaana ay markaasi ay kaga badisay 1-0, iyadoo marti lagu ahaa garoonka Arena ee ku yaala magaalada Munich ee waddanka Jarmalka. Lugtii hore ee ciyaarta ayaa barbardhac 2-2 ay ku dhammaatay markii Talaadadii lasoo dhaafay wareegga sideedamaadka ay ku ciyaareen caasimadda Ingiriiska ee London. Joshua Kimmich ayaa ahaa ciyaartooyga garoonka Allianz Arena xalay xirtay, waxaana uu muujiyey sida uu u yahay halyeyga kooxda kubadda cagta ee Bavarianka. Goolka qura ee ciyaarta ka dhalatay ayuu dhaliyey daqiiqadii 63aad. Wuxuu ahaa gool madax oo cajiib ah. Sidaa darteed kooxda Bavarianka ayaa hadda halkeeda waxay kasii wadataa riyadeedii ahayd inay ku guulaysato horyaalkii toddobaad ee taariikhda horyaalka Champions League. Bayer ayaa si guul ah waxay kusoo gabagabaysay howlgalkeedii ahaa in ay wareegga sideedamaadka ay kasoo gudubto Arsenal, ayayna ka ciribtirtay horyaalka Champions League. Garsooraha reer Holland ayaa tiriyey 4 daqiiqo wakhtigii dhimashada. Bayern Munich ayaa haatan waxa ay ku haminaysaa inay usoo gudubto Champions League. Waa markii afraad oo Bayer ay ka badiso Arsenal iyadoo wareegga 16-ka Champions League, iyo in ay iska hor imaadaan markii saddexaad oo xiriir ah horyaalka Champions League. Arsenal ayaa isku dayday in ay ka aargudato ciyaarta. Daqiiqadii 79aad ayaa Martin Odegaard cross uu soo laaday, balse waxa uu dhaafi waayey daafaca, kaas oo ku dhammaaday meel aan sidaa uga fogeyn goolka. Sidaas ayaana Arsenal looga badiyey.